Saaxiib, imikana waxaanu gelaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka aynu shalay idinkugu soo gudbinay mashaariicda ballaaran ee uu Turkigu doonayo inuu ka fuliyo dalka Soomaaliya. Qaybta labaadna waxay ku bilaabanaysaa joogitaanka xooggan ee Turkiga ee Soomaaliya. Waxa ay Soomaaliya gacanta u gelinaysaa in ay maamulaan qulqulka ganacsi ee u dhexeeya Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya inteeda kale. Sidoo kale, maadaama ay aada usii kordhayaan in sharci darro looga kalluumaysto xeebaha ballaaran ee dalka Soomaaliya, taasoo ay qayb ahaan xitaa ku jiraan dalalka reer galbeedku, waxay Soomaaliya sanadkii ugu kacdaa in laga xado kalluun ku kacaya 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah. Balse iskaashi dhow oo dhex mara militariga Soomaaliya iyo kan Turkigu waxa uu keeni karaa in la sugo ammaanka biyaha dalka Soomaaliya, taasoo markeedana sare u qaadaysa culayska caalamiga ah ee uu Turkigu ku leeyahay gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Dhanka kale, aagga gaarka ah ee dhaqaale ee Soomaaliya ee loo yaqaano Exclusive Economic Zone ama EEZ waxa uu ku fadhiyaa dhul ka badan 825,000 oo kilomitir oo jabaaran, waxaanu hodan ku yahay khayraad badeed oo aada u kala duwan oo aan weli la saxminin. Sidaa darteed, maadaama Turkigu uu ku horumarsan yahay dhinaca kalluumaysiga iyo warshadaynta, waxay labada dal ka wada faa'iidaysan karaan waxa loo yaqaano dhaqaalaha buluugga ah, oo marka lasoo saaro uu Turkigu ku yeelanayo boqoley dhan 30%. Waxaa kaloo jirta arrin kale oo uu Turkigu doonayo inuu kaga faa'iideeyo dalka Soomaaliya, xilli in ka badan 40% ay dadyowga dunidu wajahayaan biyo la-aan. Helitaanka biyo nadiif ah iyo ilibiyood la isku halayn karo waa muhiimad caalami ah imika. Waxaana sida uu qorayo Daily Sabah ay daraasaadku sheegayaan in Soomaaliya ay ceegaagaan biyo badan oo macaan oo dhulka hoostiisa ku jira, kuwaasoo mustaqbalka dhow xitaa ka qaalisanaan doona saliidda iyo gaaska. Turkiga oo sidaa darteed lagu yaqaano sida uu khabiir ugu yahay handasada dhinaca biyaha, waxaa loo yaqaano hydraulic engineering, maareynta biyaha iyo kaabayaasha la xiriira biyaha, waxa uu leeyahay agab uu ku horumarin karo waraabka iyo cusbo ka saarista biyaha ballaaran ee dalka Soomaaliya, bad iyo beriba, taasoo markeeda gacan weyn ka geysan karta in sare loo dhigo beeraha iyo ammaanka dhinaca quudka dalka Soomaaliya. Waxaana mashaariicda halkaa laga samayn karo ka mid ah in la dhiso hanaan biyaha loogu qaybiyo bulshooyinka ku dhaqan miyi iyo magaalo, iyo sidoo kale in dadku ay wada helaan biyo macaan oo ku filan, taasoo markeedana sare u dhigaysa heerka nololeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena xoojinaysa saameynta siyaasad dhuleed ee uu Turkigu ku leeyahay guud ahaanba Bariga Afrika. Dhanka kale, Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka ugu saameynta badan dhaqaale ahaan bariga, bartamaha iyo koonfurta qaaradda Afrika. Waxaanay Soomaalidu shabakaad ganacsi ku leeyihiin min Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Tanzania, Uganda, South Africa, Zambia, Angola iyo DRC Congo, iyagoo dhaqaalaha qaaradda ku dara lacag ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkii. Sidaa darteed, in la dhiso silsilad isku xiraysa sahayda, tafaariiqda tamarta iyo sidoo kale horumarinta hantida maguurtada ah iyo isgaarsiintu waxay fursad ganacsi iyo maalgelinba siin kartaa ganacsiyada Turkiga oo sidoo kale Soomaaliya ka taageeraya inay isku ballaariyaan Afrika oo idil, iyagoo suuqyada dihan ee qaaradda u helaya galaangal ka dhaqso badan sidoo hore marka la dhimo buruqraadiyadda xadadka qaaradda Afrika oo iminka inta badan kala xiran. Waxaa intaa soo raacda Turkiga oo doonaya inuu maalgashi ku samaysto warshadaha dalka Soomaaliya ee iminka curdanka ah, taasoo marka laga soo tago inay Soomaaliya horumarinayso, sidoo kalena xoojinaysa raadka uu Turkigu ku leeyahay qaaradda Afrika. Tusaale ahaan, haddii Soomaaliya laga hirgeliyo warshado uu Turkigu hogaaminayo ama uu horseed ka yahay, waxaa suurtagelaysa in Soomaaliya lagu sameeyo dharka, elektroniga iyo agabka dhismaha, oo kadibna loo dhoofiyo suuqyada qaaradda Afrika, iyadoo laga faa'iidaysanayo shaqaalaha Soomaaliya ee curdanka ah misna jaban, maadaama dalka uu leeyahay dhalinyaro aada u fara badan, taasoo markeedana abuuraysa silsilad sahay, waxa loo yaqaano supply chain, oo agabkan lagu sameeyey Soomaaliya lagu gaarsiiyo qaaradda Africa iyo adduunka intiisa kale, iyadoo laga nasanayo in agabka noocaasi ah laga soo dhoofiyo Aasiya. Waxaana kaabayaashaas warshadeed ee dalka Soomaaliya ay sidoo kale abuureysaa shaqooyin fara badan, islamarkaana waxay soo jiidanaysaa maalgashi caalami ah si ay Soomaaliya u noqoto rug ganacsi oo ay kusoo hirato qaaradda Afrika. Waana isla habka ay Shiinuhu ku hormariyeen dalkooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya warshadaha reer galbeedka iyo shaqaalaha jaban ee dalkaasi Shiinaha. Taa ku dar arrin aan iminka dadku inta badan diiradda saaraynin, balse 100% dadyowga Soomaalidu waxay wadaagaan isir, luuqad iyo diin, taasoo Soomaaliya siinaysa hayb qaran oo isku mid ah. Sidaa darteed, marka diiradda la saaro dowladnimo dhinacaa xoojinaysa, waxaa ka dhalan karta jaalnimo istiraatiiji ah oo kaashanaysa taageerada siyaasadeed iyo midda maaliyadeed ee Turkiga, oo isna markiisa xoojinaya ama dadejinaya dibudhiska hay-adaha dowladeed ee dalka Soomaaliya, xilli sidoo kalena la dhiirigelinayo in la abuuro jawi maalgashi oo xasilan. Soomaaliya xasilan waxay sidoo kale hubaal ka dhigaysaa iskaashi dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo dhex mara labadan dal. Sidoo kalena waxay Turkiga siinaysaa olog xoogan oo ay ka hesho Gobolka Bariga Afrika ee adduunku u arko goob istaraatiiji ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.